Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan ardada sharafta leh meel walba ay joogtaan. Ku soo dhowaada maadada saynis fasalka sideedaad. Waxaan maanta halkan ku soo jeedin doonaa cutubka sideedaad. Ciwaankiisa guud waa korontada iyo birlabnimada. Ciwaan hoosaadkuna waa birlabdanabeed. Hordhac. Cutubkan waxaa ku baran doontaan, ardayay, birlabta, walxaha birlabta soo jiidato iyo kuwa aanay soo jiidan, qaababka birlabta, astaamaha birlabtu leedahay, birlabdanabeed iyo adeegsiga birlabta. Ujeeddooyinka casharka: marka casharkani dhammaado, bartuhu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qeexo birlabtu waxay tahay, garto qaabka ama qaababka birlabtu leedahay, barto walxaha birlabtu soo jiidato, tilmaamo astaamaha birlabtu leedahay. Casharkeenna koowaad waxaan ku qaadanaa birlabyo. Waa maxay birlab? Birlabtu waa bir yar oo jiidata biraha kale iyo walxaha xadiidkaa. Waxaa suuragal ah in birlabi soo jiidato ama ay iska riixdo biro kale. Haddaba walxaha birlabtu soo jiidato waxay ka samaysan yihiin birta, kobolka ama naykalka. Walxahan waxaa laga samayn karaa birlab ayaa laga samayn karaa. Walxaha aan birlabtu soo jiidan waxaa ka mid ah warqadda, qoriga, aluminiumka iyo maarta. Walxahan waxaa la yidhaahdaa walxaha aan birlabtu soo jiidan. Qaababka birlabtu leedahay: labadaas sawir waxay tilmaamayaan laba qaab ay birlabtu leedahay. Kan koowaad waxaa la yidhahdaa birlabta wasladda, kan labaadna waxaa la yidhahdaa birlabta ka faraslaha. Astaamaha birlabta: haddii birlab meel laga soo laadlaadiyo, waxay u jeensanaysaa waqooyi iyo koonfur. Cidhifka u jeeda dhinaca waqooyi waxaa la yidhaahdaa cidhif koonfureed. Cidhifka u jeeda dhinaca koonfurna waxaa loo yaqaanaa, cidhifka u jeeda dhinaca waqooyi waxaa loo yaqaanaa cidhifka waqooyi. Cidhifka u jeeda dhinaca koonfurna waxaa la yidhaahdaa cidhifka koonfureed. Xoogaga birlabtu waxay ugu badan yihiin cirifyada birlabta. Cidhifka waqooyi iyo cidhifka koonfureed, labadaas cidhif ayay u badan yihiin. Ma jiro birlab leh hal cidhif oo keliya. Haddii birlab loo kala jebiyo qayb, waxay leedahay cidhif waqooyi iyo cidhif koonfureed ayay yeelanaysaa. Cirifyada isku midka ah ee birlabta way kala cararaan, cirifyada kala duwanna waa ay soo jiitaan. Dabeecadahan waxaa la yidhaahdaa sharciga asaasiga ee birlabtu ee leedahay. Siyaabaha loo sameeyo birlab: tusaale, bir caadi ayaa waxaa rabtaa inaad ka dhigtid, inaad u yeeshid birlabnimo, inaad macnaha ka dhigtid birlab. Haddaba siyaabaha loo sameeyo birlabta waxaa ka mid ah habka xoqista. Sawirkaas kore wuxuu tilmaamayaa birlab ayaa waxaa lagu dulxoqayaa bir kale si birta hoose loogu yeelo birlab, loogu yeelo macnaha birlab macnaha looga dhigo. Markii lagu xoqa marka birlabta, birlabnimo ayay yeelanaysaa. Markaasay sida caadiga waxay yeelanaysaa labadii cidhif ay birlabtu lahayd, cidhifka waqooyi iyo cidhifka koonfureed. Habka kaloo loo sameeyo waxa waa saaqid. Birlab ayaa waxaa lagu soo dhaweynayaa musbaar. Soo dhoweynta musbaarka lagu soo dhaweynaya birlabtu waxay samaynaysaa in musbaarku birlaboobo oo sidaa ku yeesho birlab. Sidoo kale birlabta waxaa loo samayn karaa adeegsiga danabka, iyadoo danabka la adeegsanayo. Qaybta ugu dambeysa waxa weye waa su'aalo. Su'aaluhu waa maxay? Kow, waa maxay birlabtu? Labo, tax waxyaabaha birlabtu soo jiidato iyo waxyaabaha aan soo jiidan. Lambar 3, qor astaamaha ay leedahay birlabtu. Lambar 4, magacow siyaabaha loo sameeyo birlabta. Casharkeennii maantay intaas ayuu ku egyahay, laakiin waxaan samaynayaa dulmar kooban oo ku saabsan casharka. Haddii aan dib u noqonno casharkeenna maanta, waxaan ku qaadanay waxa la yidhaahdo birlabyo. Marka hore waxaan qeexnay birlab waa maxay. Birlab waxaan ku sheegnay waa bir yar oo soo jiidata Biraha kale iyo walxaha xadiidka ah, iyo walxaha xadiidka ah. Birlab waxaan kusoo qaacinay sida ka muuqata casharka, waa bir yar oo soo jiidata biraha kale iyo walxaha xadiidka ah. Qaybta kale casharka waxaan kusoo qaadanay walxaha waxaan u kala saaraynaa walxaha caadiga ah. Walxihii waxaan u kala saarnay walxaha birlabta soo jiidato iyo walxaha aan birlabtu soo jiidan. Haddii aan ku hormarno marka walxaha birlabtu soo jiidato, waxaan leeyahay walxaha birlabtu soo jiidato waxaa ka mid ah kow birta, waxaa kaloo ka mid ah kobalka, waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda nickelka. Nickelka saddexda waa maxay? Waa walxaha birlabta soo jiita wey. Halka walxaha aan birlabta soo jiidan iyagana maxaan ku sheegnay? Warqadda. Waxaan ku sheegnay warqadda, qoriga, waxaa la yidhaahdo aluminium. Aluminium waxaa raacsan waa maxay? Maarta ayaa raacsan, maarta ayaa raacsan. Kuwaasna waxaa loo yaqaanaa waa walxaha aanay birlabtu soo jiidan. Marka kuwan magacooda guud maxaa loo yaqaanaa? Walxaha birlabtu soo jiidato. Kuwana maxaa loo yaqaanaa? Walxaha aan birlabtu soo jiidan. Casharkeenna kale waxaan ku aragnay qaababka birlabta, qaababka ay birlabtu yeelanayso, qaababka birlabta. Laba qaab ayaanu ku qaadanay. Qaabka koowaad maxaan ku sheegnay? Birlabtaana waxay leedahay qaab la yidhaahdo kafarasle. Waxaa leeyahay qaab waslad ah ayay leedahay, oo waa maxay? Sidoo kalena birlabtu waxay leedahay laba cirif. Kana waxaa leedahay cirif waqooyi, kana cirif koonfureed. Qaabka labaadna maxaan ku sheegnay? Qaab kafarasla ah. Qaab waa maxay? Kafarasle, macnaha cagta faraska oo kale qaabkiisa ayay leedahay. Iyaduna laba cirif ayay leedahay, cirifka waqooyi iyo cirifka ee koonfureed ayay leedahay. Labadaas sawirna waxay tilmaamayaan qaababka birlabtu ay leedahay. Waaya, haddaba astaamaha marka birlabtu leedahay waxaa ka mid ah birlabtu markii birlab meel laga soo laalaadiyo, markii birlab meel laga soo waxay u jeensanaysaa waqooyi iyo koonfur. Tusaale ahaan, xarig ayaa waxaa laga soo laalaadiyey birlab. Tusaale ahaan, birlabtan waxaa laga soo laalaadiyey meel, xarig intii lagu xiray. Waayo, waxay yeelanaysaa laba jiho ay yeelanaysaa. Waxay yeelanaysaa waqooyi, waxay u jeensanaysaa waqooyi iyo koonfur ayay u jeensanaysaa. Waayo, haddaba cirifka u jeeda dhinaca waqooyiga, cirifka u jeeda waqooyiga dhinaca, cirifka u jeeda dhinaca waqooyiga waxaa loo yaqaanaa cirifka waqooyi. Dhankan maxaa la odhanaya? Cirifka waqooyi ayaa la odhanaya. Dhinaca u jeeda cirifka koonfureedna muxuu noqonayaa? Dhinaca u jeeda koonfurtana muxuu noqonayaa? Cirifka koonfureed, cirifka koonfureed ayuu noqonaya. Waxaana astaamaha birlabta waxaa ka mid ah haddii birlab meel laga soo laalaadiyo waxay u jeensanaysaa waqooyi iyo koonfur. Dhanka waqooyi waxaa loo yaqaanaa cirifka waqooyi, dhanka koonfureed maxaa loo yaqaanaa? Cirif koonfureed ayaa loo yaqaanaa. Xoogga birlabtu marka waxay ku badan yihiin, xoogga birlabtan ay leedahay oo ay walxaha ku soo jiidanayso waxay ku badan yihiin labada cirif ayay ku badan yihiin, labada cirif ayay ku badan yihiin. Ma jiro birlab leh hal cirif. Tusaale oo kale haddaynu soo qaadano, haddii birlab intii la soo qaato loo kala qaybiyo labo, Sida caadiga horta birlab hal jiho keliya leh ama hal cirif leh ma jiro. Tusaale oo kale, birlabtaasaan soo qaadanay, dhankaana waa cirifka waqooyi, dhankaana waa cirif koonfureed. Haddii birlabtan laba laga kala dhigo oo ay noqoto laba birlab, ay noqoto waa maxay? Laba birlab noqoto, labadaa birlab waxay noqonayaan, waxay yeelanayaan labadii cirif, cirif waqooyi iyo cirif koonfur. Tana maxay yeelanaysaa? Cirif waqooyi iyo cirif koonfureed. Oo sida caadiga ma jirto birlab hal cirif leh yeelanaysa, ma jirto markii mataqaanaa laba loo kala qaybiyo. Xataa haddii labatan loo kala qaybiyo oo laga sii dhigo laba birlab oo kale, laba birlab, labadii mid kasta waxay yeelanaysaa cirif waqooyi iyo cirif koonfureed. Tana waxay yeelanaysaa cirif waqooyi iyo cirif koonfureed. Tan oo kale haddii laba laga sii kala dhigana, sidaasoo kale waxay yeelanaysaa laba cirif, cirif waqooyi iyo cirif koonfureed. Qaybtan kale waxay noqonaysaa cirif waqooyi iyo cirif koonfureed. Halkaa waxay muujinaysaa marka birlabtu ma yeelan karto hal cirif, ma yeelan karto. Haddaba cirifyada isku midka ah ee birlabta, tusaale ahaan waxaan soo sheegnay birlabtu inay leedahay laba cirif. Dhankan waxaa leedahay cirif waqooyi, kana maxaa leedahaa? Cirif koonfureed. Kana waxaa leedahay cirifka waqooyi, kana waxaa leedahay cirifka koonfureed. Tusaale oo kale, casharka marka wuxuu tilmaamaya cirifyada isku midka ah ee birlabtu. Haddii labadan birlab labadooda cirif ee mataqaanaa isku midka ah, tusaale oo kale haddeer haddii waxaan sameynaynaa, tusaale oo kale, kan waxaan ka dhigaynaa cirifka waqooyi, kana waxaan ka dhignaa koonfur, kana waxaan ka dhignay koonfur, kana waxaan ka dhignay waqooyi ayaan ka dhignay. Haddaba waxaa la yidhi cirifyada isku midka ah ee birlabtu, haddii laba cirif oo isku mid ah, sida haddeer sawirkaan oo kale tilmaamaya, laba cirif oo isku mid ah oo birlabta haddii sidaa la isu dhoweeyo, way kala cararayaan. Way kala cararayaan. Tusaale, maxaa yeelay labada cirif waa isku mid weeye. Marka maxay sameeyaan? Way kala cararayaan, way kala cararaan, way kala cararaan. Labada cirif ee birlabta ee isku midka ah haddii la isu dhoweeyo, way kala cararayaan. Waay cirifyada kala duwan, sida waxaan isku soo dhaweynay laba birlabood oo waxay kala leeyihiin laba cirif oo kala duwan. Waxay leedahay cirif koonfureed iyo cirif waqooyi. Labada birlab ee labada cirif ee kala duwan leh, haddii iyagana la isku soo dhoweeyo, way soo jiidanayaan, way isi soo jiidanayaan, way soo jiidanayaan. Sababta waa maxay? Waxay leeyihiin laba cirif oo kala duwan ayay leeyihiin. Haddaba dabeecaddaas ay birlabtu leedahay ee ah in labadii cirif ee isku midana ay kala cararaan, labadii cirif ee kala duwan ay soo jiitaan, waxa weye waa sharci aasaasiga ah oo ay birlabtu leedahay ama dabeecad birlabta lagu garto weeye. Haddaba casharkeena kale wuxuu tilmaamayaa siyaabaha loo sameeyo birlab. Tusaale, waxaan soo qaatay bir ayaan soo qaatay caadiya. Waxaan soo qaatay bir, birtaas birlab male. Waxaan rabaa inaan birlabeeyo. Haddaba marka sidee u birlabeynaya? Sawirkaas wuxuu tilmaamayaa bir baa waxaa lagu dulxoqayaa birlab. Birlab baan soo qaatay, waxaan ku dulxoqayaa birlab anigoo kasoo bilaabaya dhinaca waqooyi kasoo bilaabaya. Qaabkaas ayaad ugu xoqaysaa dhowr jeer. Marka ku xoqda, marka birtii aad birlabta ku dulxoqday waxay yeelanaysaa, waxay noqonaysaa, waxay yeelanaysaa birlabnimo yeelan, birlab ayay yeelanaysaa. Birlabta ay yeelatay labadii cirif ayay iyaduna misna yeelanaysaa, waqooyi iyo koonfur ay yeelanaysaa. Qaabka marka loogu xoqay waa maxay? Qaabkaas ayaa u xoqay sida sawir ka muuqata. Qaabkaas ay ugu xoqaysaa, qaabkaas. Marka waxay yeelanaysaa birlab ayay yeelanaysaa. Marka habka waxaa loo yaqaanaa habka xoqista. Qaabka labaad waa saaqid. Musbaar baan soo qaadanay, sidaa sawirka tilmaamayo. Waxaan ku soo dhoweynay birlab ayaan ku soo dhoweynay. Muddo kadib musbaarkii waa birlaboobaya. Oo haddii musbaarkii aad soo qaadatid oo aad walxihii ay birlab soo jiidanaysid isaga ku dhaweysid, waxaa arkaysaa isagoo soo jiita walxihii. Maxaa sababay inuu soo jiito? Musbaarkii wuxuu noqday waa birlabaysan yahay. Qaabkaas waxaa loo yaqaanaa saaqid ayaa la yihahdaa. Musbaarkiiba waxaan ku soo dhoweynay birlabtii.
Marka musbaarkii waa birloobay. Hab kale oo loo sameeyo birlabta waxaa weeye adeegsiga korontada weeye. Casharkeeni maantay su-aalahaas ayaa ugu dambeeya. Su-aalahaas arday ka shaqeeya. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum